Warbaahinta qaranka ayaa xaqiijisay in guri ku yaala degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe oo keed hub uu ahaa maleeshiyada kooxda khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaana keedkooda hubka ugu weyn gobollada koonfurta Soomaaliya uu yaalay, uu gebi ahaanba burburay kadib markii qarax aan la ogeyn waxa uu yahay uu ka dhashay gurigaasi. Guriga oo ku yaalay dhabarka dambe ee masaajidka Gurey degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayay dadka deegaanku xaqiijiyeen in 3 habeen ka hor uu gebi ahaanba xilliga salaada maqrib gurigaasi uu ka dhashay qarax xoog leh, holac ka kacayna gebi ahaanba uu basbeeliyey guriga. Qaraxa ayaan la ogeyn inuu yahay walxaha qarxa iyo in sidoo kale dab guriga la qabadsiiyey, taana ay keentay in gebi ahaantiiba uu baaba'o. Durba waxaa bilowday isqabqabsi la xidhiira sababta keentay in qaraxaasi uu gebi ahaanba baabi'iyo keedkii hubka maleeshiyada kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Horjoogayaal ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa durba ku qamaamay ayaga oo tallaabada ka caraysan horjooga Cabdulaahi Jeeri oo ka soo jeeda deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud, kaasi oo isagu ahaa madaxa keedka hubka maleeshiyada kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Laakiin Cabdulaahi Jeeri ayaa isaga lafahantii jawaab aan u haynin sababta keentay in gebi ahaanba keedkii hubka maleeshiyada kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe uu basbeelo. Maleeshiyada kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa dhowr jeeroo hore sidan oo kale waxaa u dhacday in qaraxyo qaarkood ka dhashay walxaha qarxa oo ka agdhowaa goobta ay sababeen in gebi ahaanba ay basbeelaan hub iyaga meel u yaalay, laakiin tani waxay noqonaysaa keedkii hubka ugu weynaa ee maleeshiyada kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobollada koonfurta ee bartamaha Soomaaliya meel ka mid a oo mar qura basbeelay.